Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan. Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Alaaba idinkaga soo gudbina muuqaalaan isdhihi karno akhyaarta idinku xiran waa ay ka heli doonaan. Muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa wadanka Sweden waxaa ka dhacay laba dibadbax. Dibadbaxaasi oo waalidiin badan ay ku dalbanayeen ilmo lagaga qaatay wadankaasi Sweden. Waalidiin u badan ajnabi, islamarkaana kasoo kala jeeda wadamada Carabta, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Yurubta bari meelaha, iyo sidoo kale waalidiin Swedisha ayaa halkaasi isku biirsaday, islamarkaana dareenkooda iyo codkoodii banaanka keenay. Waalidiintan waxay dalbanayeen inay helaan cadaalad, sidoo kalena waxay dalbanayeen in caruurtoodii loo soo celiyo. Waalidiinta oo markaasi shucuurtooda aada u kacsan ayaa waxay leeyihiin: "Noo soo celiya caruurteena, Vi vill ha våra barn." Sidoo kale waxay dalbanayeen in dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana la baro sharciga wadanka haddii uu ka qaldan yahay.
Nin walba ay haystaan wadanka Sweden waxaan u imaanay inaan nabadgelyo iyo barwaaqo aan ku noolaano, laakiin taas ma aysan dhicin, sababtoo ah ilmahani waa la qabtay. Hooyo umalaa ilmaheedii laga qaatay, hooyo aan dhibaato samaynaa ilmihii laga qaatay, aabbaha waxba dhibin oo keligiisa oo hooyo lahayn ilmihii oo afar ciyaal haysta oo keligiisa Oromaha ilmihiisa laga qaatay. Maxay ku dhacday? Sababtaan u imaanay meeshan ma in nala dhibaateeya u imaanay, mase waxaan u imaanay nabadii aan ku soo raadinay waddanka Sweden? Naa ma aanan ka helin. Waxaan waa ku dhibaatoonay, waan kurboonay, waan welwelnay. Hooyadii maanta ilmaheeda aan laga qaadana waxay u fadhisaa beri in laga qaadan doono. Waxaan waddanka Sweden ka codsanaynaa, haddii aysan maaragtay sida ay noo soo dhaweeyeen aysan nagu nabadgelinaynin, inay waddankaanii noo tarxiilaan annaga iyo carruurtaannaba. Waa ku faraxsannahay. Ma rabno inaan ku dhibaatoonno meeshaan. Waa dhibaatoonnay, ma noolaan karno. Waxaan wadanka Sweden aan u sheegaynaa, socialkaan u sheegaynaa, booliiskaan u sheegaynaa in ay hooyo Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ku dhibaataysan tahay, ayadoo shaqaynaysa, ilmaheeda shanta aroornimo u kacaysa, nadaafadooda iyo noloshooda iyo cunadoodii ka taxadaraysa, oo maaragtay ilaa aan ku dhaartay hooyo ilmaheeda silcinaysa miyaa jirta? Waxaan maanta meeshaan u imaanay gabadha Faaduma Buraanbur la yidhaahdo, dhibaatada la geliyey, hooyo la geliyey oo Soomaaliyeed ma jirto. Ayadoo dhowr daqiiqo umulahayn ayaa ilmaheedii lagala hoos baxay gaarya sheeganaysay.
Waaga qodob kala dhiman ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo. Warku inuu qabow yahay ayay qiimo badan ku leedahay. Mahaane qadafkaya xumaatida iyo qadkiyada iyo quursiga qaylahiira lama rabo, waa ku qaldarowda ohoo qaarka.
Waa been, waa bakti, waa propagandiyo, wax ka jiro malaha, sababtoo ah hooyada nafteeda miyaa la ilaaliyey mase in la toogtaa loogu talagalay? Waa maya. Ilmaha noo soo celiya, diyaaradnana saara, waddankeena nagu celiya. Wabilaahi tawfiiq.
Vi vill ha våra barn! Socialsystemet är ett skämt. Till alla här som säger socialen är oskyldiga, ni är också ett skämt. Säg till mig varför oskyldiga små barn gråter och säger vi vill gå tillbaka till våra föräldrar. Det här handlar inte bara om att det är islam. De har någonting emot fucking invandrare.
Waxaan u baahannahay caruurteenna. Socialka qaabkuu u shaqeeyo sidaan waxay ku tahay ceeb, waa ay ka duwan tahay sidoo kale, sababtoo ah ilmaha yaryar waxa ay leeyihiin waxaan u baahannahay guryaheenna iyo waalidiinteenna.
Waxbaa jira oo noogu diidaysaan, ayay intaasi kusii daraysaa. Bal waa tahay.
Våra barn! Vi vill ha
Waxay leeyihiin ilmaheeni waxaa lagu qaatay cadaalad darro. Sweden waxaan u imaanay in aan ku noolaano nabadgelyo iyo cadaalad, balse halkani nabadgelyadii aan u nimid dhib kaloo ka weyn ayaana qabsaday. Waalidiinta oo dareenkooda aada u muujinaya, islamarkaana ay ka muuqatay tiiraanyada kala maqnaanshaha ubadkooda ay kala baadeen sanooyin fara badan. Dhinaca kale, aabba kasoo jeeda Etoobiya ama Eritrea ee Oromo ah ayaa islamarkaana ku hadlay luqada Soomaaliga ayaa waxa uu yiri: "Ubadkaygii waa la iga qaatay." Waxa uuna muujinayaa dareenkiisa. Sidoo kale dadka dibadbaxa guud ahaan tiradooda waxa ay gaarayeen boqolaal, inkastoo lagu qiyaasay 400, sida ay baahisay warbaahinta wadanka Sweden, jaraa-idada ugu caansan ee kasoo baxa sida Expressen oo lagu daabacay banaanbaxaasi. Balse warku siday u dhigeen banaanbaxa waxa ay ku sheegeen in banaanbaxan ay abaabuleen qolo kale, islamarkaana ay tahay wax aada loo buunbuuninayo, islamarkaana ayna jirin sida ay warka u dhigeen amaba ay u dalbanayaan cadaaladda. Sidaanu ognahay, wadamada reer galbeedka ilmaha la qaata ayaa waxaa loo cugsadaa xeer iyo weliba dembiyo markaasi waalidiinta laga gudbiyey, hadday ahaa lahayd inay ubadkoodu ka gudbiyeen amaba ay ka gudbiyeen goobaha sida caafimaadka, iskuulada, xanaanooyinka, deriska iyo wixii la halmaala iyo saaxiibada caruurta. Saaxiibada caruurta ayaanu ognahay inay door weyn ka cayaaraan marka saaxiibkoodii lagu yiraahdo xoriyadda kula qaadan lahaa banaanka dibadda sida geemka laga joojiyo, ilmaho caraysana ay tagaan iskuulka, xanaanooyinka amaba telefoono gaara ay wacdaan, islamarkaana ay dalbadaan inay helaan xoriyad ayna ku haysan hoyga ay guriga ay ku nool yihiin. Qaarkood ayaa waxay dalbadaan in waalidiintoodii laga dheereeyo, halka qaarkood caruurtuna ay dalbadaan inay waalidiintooda arkaan eeba gaashaanka u daruuraan. Subxaan Allah, qurbaha ayay ka mid tahay dhacdooyinkaas ka dhaca, walow ay dunidu maanta idil isku furan tahay, wadankii hooyo ee Soomaaliyana laga dheehanayo dhibaatadii lagaga soo cararay ilmaha amaba halkan ku dhashay, waalidiintu dharbaaxooyinka ay la kulmayaan habeen iyo maalin. Waalidiinta ayaa iminka waxa ay ku jiraan qaarkood cabsi, iyadoo weliba dhaqankooda isku dayaya inay hagaajiyaan si ay markaasi ubadkooda u waayin amaba u kala dheeraan. Ilmaha la qaata ayaa iyagana waxa ay la kulmaan dhibaatooyin ay halkaasi dhibkii ay ka cararayeen mid lamida ama mid ka daran ayaa iyaga qudhooda goobahaasi ku qabsada, sida faraxumeynta, naxariis la-aanta iyo weliba cunooyinka oo sidoo kale waqti go-an ay ku cunaan, halka sida gurigoodii barkii ay joogeen amaba guryaha waalidiintooda ay markaasi ku irtaaxi jireen ama si wanaagsan u dhaqmi jireen. Caruurta qudhoodu waxay ogyihiin in waalidiinta ay baqdi la nool yihiin, halka qaarkoodna ay u hanjabaan amaba ay ku dhahaan: "Sooshaalka ayaan kuu gudbinayaa, waan kaa tegayaa, waxyaabahaasu qaaliga IGAD, sida moobilada qaaliga nuucyadii ugu dambeeyey, geemamka." Waalidiinta qaar ayaa waxay la nool yihiin cabsi aanan xad lahayn, iyagoo ka baqaya in lasoo farageliyo, ilmahana siiya wax alla wixii ay dalbadaan, iyagoo markaasi gabbaad ka dhiganaya in aan lasoo faragelin amaba xogtoodii dowladda ay la joogaan, hay-adaha ku shaqada leh caruurta ayaan ogaanin. Biyo intayna kusoo gaarin ayaa la iska moosaa ayay Soomaalidu taagan tahay. Qaarkood qaama quuseen ayay joogaan, qaarkoodna iminka waa ay ka haajirayaan oo way u xirxiran yihiin boorsooyinka, halka waalidiinta qaarna ay u diyaarsan yihiin in ay waafaqaan sharciga ka degsan wadamada ay ku nool yihiin, ilmahana loo naxariisto. Canaanta naftirkeeda ayaa caruurta lagu qaataa iyo hadalada kulkulul ee lagu tilmaami karo sida cayda oo kale amaba canaanta kulul, gacanqaadka iyo wixii lamida ayaa ka mid ah waxyaabaha caruurta lagu qaato.
Maanta muujiseen oo ay ii soo garab istaagteen ayaa farxad iigu filan. Sideedda cunugoo iga maqana Ilaahay baa ii keeni karo, ilmaheena noo soo celin karo. Maanta.
Oo ay ii soo garab istaagteen ayaa farxad iigu filan. Sideedda cunugoo iga maqana Ilaahay baa ii keeni karo, ilmaheena noo soo celin karo. Xanuunka maanta muujiseen oo ay ii soo garab istaagteen ayaa farxad iigu filan. Sideedda cunugoo iga maqana Ilaahay baa ii keeni karo, ilmaheena noo soo celin karo. Xanuunka maanta muujiseen oo ay ii soo garab istaagteen ayaa farxad iigu filan. Sideedda cunugoo iga maqana Ilaahay baa ii keeni karo, ilmaheena noo soo celin karo. Xanuunka maanta muujiseen oo ay ii soo garab istaagteen ayaa farxad iigu filan. Sideedda cunugoo iga maqana Ilaahay baa ii keeni karo, ilmaheena noo soo celin karo. Xanuunka maanta muujiseen oo ay ii soo garab istaagteen ayaa farxad iigu filan. Sideedda cunugoo iga maqana Ilaahay baa ii keeni karo, ilmaheena noo soo celin karo. Xanuunka maanta muujiseen oo ay ii soo garab istaagteen ayaa farxad iigu filan.
Hej Göteborg, hur mår ni? Det är Sasa från TikTok! Jag har kommit hit från Örebro! Jag vill först och främst tacka alla som har gjort kärlek till alla, alla folk i världen, kärlek till alla syskon här inne som har förlorat sina barn.
Waxaan u baahannahay caruurteenna. Sooshaalka qaabkuu u shaqeeyo sidaan waxay ku tahay ceeb. Waa ay ka duwan tahay sidoo kale, sababtoo ah ilmaha yaryar waxa ay leeyihiin waxaan u baahannahay guryaheenna iyo waalidiinteenna. Waxbaa jira oo noogu diidaysaan. Gabagabadii dibadbaxa waxaa halkaasi ka hadlay Mikaa'il oo xisbi cusub hogaamiya, islamarkaana sheegay in ay jiraan dad aan qanacsanayn oo waalidiina, islamarkaana loo baahan yahay in la dhageysto si codkooda loo helo. LVU missbruket föräldrar som blivit orättvist behandlade. Wuxuu leeyahay LVU da oo ah marka lasoo gaabay loogu yeero kuwa xooga ku qaadata ah oo waalidiintana ay qanacsanayn, islamarkaana loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo waxa dhacaya. Dibadbixii shalay ayuu ahaa mas-uulka soo muuqday halkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi kasoo muuqday sayga amaba Maxamuud oo ah Faadimo Buraanbur saygeeda, aabbo ay ka maqan yihiin sideed caruura ayaa asna halkaasi kasoo muuqday markii ugu horeysay. Aabayaasha ayaa iyaduna waxaa lagu eedeeyaa in marka ubadkooda la qaato ayan banaanka soo istaagin, codkoodana ay banaanka keenin.
Sawir wixii raba halkaas la soo istaagaa, idaacadaha waraysiina intaas bas isuga waan.
Arrinkaas maxaa loo sameyn karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxay dhaheen carruurta hadlaayaan saanay dhaheen, laakiin hal qof hadduu dhib qabo, halka qof in la kaxaysto waayo kulli in lagu daro maaha. Marka sidaas darteed waddanka sharciga uu qoran yahay maa sharciga lagu dhaqmaa.
Carruur kaa maqan meeqa carruura kaa maqan?
Aniga carruur 7 aniga aan dhalay iyo wiil yaroo xaaskayga.
Carruurtaas maqan, qofka ugu yar meeqa sano jir waa?
Qofka ugu yar wuxuu jiraa 1 sano.
Inuu ugu yar 1 sano jir.
Waa tahay, warbixintan gaarka waxaan ku eegayay banaanbaxyada ka dhacayay toddobaadkii lasoo dhaafay wadanka Sweden. Waalidiin ay hormuud u ahayd hooyada la yiraahdo Faadumo Buraanbur, islamarkaana laga qaatay sideed caruura. Mid kamida markay ka sheekeynaysay waxa ay tiri: "Waxaan kaliya umul ahaa 45 daqiiqo," taasi oo tiiraayo kaloo hor leh ay ku noqotay. Faadumo Buraanbur waxa ay markaasi codsatay in la baro sharciga, islamarkaana ilmaheeda inta ogol loo soo celiyo, inta diidana ay haystaan, iyada oo markaasi dalbatay cadaalad iyo ilmaheeda in loo soo celiyo. Inta halkaasi ku jiray in ay ugu badnaayeen Soomaali markaasi aada usoo garab istaagay walaashood Faadumo Buraanbur iyo waalidiinta kale ee halkaasi ku sugnaa. Waa tahay, muuqaalkan gaarka wuxuu idinka soo gaaray Shukri Sharaf Official. Haddii aad ka heshay, fadlan la wadaag akhyaarta inagu xir. Waalidiinta ay ubadkoodu ka maqan yihiin waxaan Ilaahay ugu rajeynayaa in iyagoo badqaba uu Allah isku simo. Mahadsanid.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.